In Axmed Madoobe iyo Etoobiya ay isku soo dhowaadeen dhaqdhaqaaqeeda in ciidan Soomaaliyeed lagu bahdilo halkaasna dowladda Soomaaliya ay qaadan weysay, waana tan keentay wararkan hadda soo baxay ee sheegaya Axmed wuu kasoo digarogtay dhinaca dowladda Kenya, culays badan uu kala kulmay dhinaca Etoobiya ayuu mar kale la xirtay.
Waxaana wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin ka dhan ah maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Islaam, oo muddaxileedkiisi ay ka dhiman tahay 3 maalmood oo keliya, dhinaca kalena doonahayo in uu mar kale iskaga caanashubo magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Dowladdu amarada ay soo rogtay waxaa ka mid ah in goobo ka mida deegaanada Jubbaland ay xirtay diyaaradihii u duuli jiray, dhinaca kalena maamulka Jubbaland uu la kulmahayo cadaadis ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa mucaaradka Jubbaland oo kulamo xasaasi ay yeeshay maanta, dhinaca kalena la filayo inay soo saaraan go'aano ka dhan ah maamulka Jubbaland ee uu hogaaminaya Axmed Maxamed Islaam. Axmed Madoobe howlihiisa ayuu sii wataa, xaggay wax u marahayaan? Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Halkani waa Maanraac TV. Barnaamijka waxaa qaybigala saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji oo isha ku hayay xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Maslax Abubakar Xaaji, soo dhawow, waan kaga mahad celinayna wakhtigaada. Maamulka Jubbaland waxa uu ku jiraa xaalad qallafsan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay amara ayay soo rogtay. Sidoo kale Axmed Madoobe howlihiis ayuu sii wataa, mucaaradkana shirarka ugu dambeeyay ayay ku jiraan. Bal maxaa u dambeeyey xaaladda magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sayid Faahiyow. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, haddii aynu eegno, tan iyo shalay halkaasi xaalad ayaa ka taagnay, taasi oo ku saabsan in ciidamada Etoobiya ee Doolow jooga ay qabteen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka degay, doonayena inay usii gudbaan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidamadan sawiradooda baraha bulshada waa tii lagu baahiyey. Dowladda Soomaaliya aad bay u dhibsatay falkan. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay waxa ay culays badan ku haysay saraakiil ka tirsan ciidamada iyo weliba maamulka Doolow oo laga dalbanayay ciidamadaasi in xoriyadooda loo soo celiyo lana sii daayo oo goobta ay rabaan ay aadaan. Laakiin mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka ayaa ka dhaga adeegay arrintaasi iyo ciidamada Etoobiya. Arrintan waxay ahayd fal fadeexad ah marka loo fiiriyo in askari Soomaaliyeed oo dalkiisa meel ka mid a ku degay oo la xiray, islamarkaana xorriyadda laga qaaday, deegaankii uu socday iyo meeshii u socday loo diiday, sawir laga soo qaaday oo la baahiyey. Dabcan waa dareemi kartaa, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhig, ayaa arrintan aad u dhibsatay. Waxaana arrintaasi ay keentay in maanta ay soo baxaan warar sheegaya in xayiraad la saaray garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaan isku daynay inaan la hadalno qaar ka mid ah ee saraakiisha ciidamada amniga ee Doolow ku sugan. Sidoo kale waxaan xiriir la sameynay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo Kismaayo jooga oo arrimaha ammaanka qaabilsan. Nooma suuragelin inaan helno, laakiin dhinaca Villa Soomaaliya dad aan si dhow ula hadalnay waxay noo sheegeen in arrintan ay jirto, laakiin aysan doonin inay ka hadlaan ama magacooda warbaahinta loo adeegsado. Marka Doolow xaaladeeda way cakiran tahay. Dowladda Soomaaliyana waxay mamnuucday, sida wararku ay sheegayaan, in garoonka diyaaradaha ee Doolow ay diyaarado ka degaan sabab la xiriirta ee bahdilka loo geystay ciidankan ka tirsan xoogga dalka ee halkaasi ku socdaalayay. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo xaalad adag oo siyaasadeed ayaa weli ka taagan. Waa tii ay xildhibaanada shalay dhaariyeen guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. 75 xildhibaan ayaa lagu dhaariyey magaalada Kismaayo. Maanta xildhibaanadaasi waxay doorteen guddoon ku meel gaara. Musharaxiin waxaa jira u taagan qabashada xilka guddoonka ee golaha wakiilada ee Jubbaland, waxaana ka mid ah mas-uulkii sanadihii ugu dambeeyeyba hogaaminayay baarlamaanka oo aad ay isugu fiican yihiin madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca kale, musharaxiinta isbedel doonka iyaguna ee magaalada Kismaayo ayay ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan, waxaana laga yaabaa caawa ilaa ibrito inay ku dhawaaqaan xildhibaanadooda iyaguna garabkooda ah oo Jubbaland inay yeelanayso sheegaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in mid ka mid ah xubnihii mucaaradka isbedel doonka ahaa uu go'aansaday inuu la tartamo, weliba tartan furan uu la galo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waa nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Faysal Mataan, kaasi oo shaaciyey inuu diyaar u yahay in tartan furan uu la galo Axmed Madoobe, laakiin uu sheegay in doorashadu ay noqoto mid furan inuu rajeynayo. Waxaana baraha bulshada aad u qabsaday go-aanka uu qaatay oo ay soo dhoweeyeen shacabka reer Jubbaland intooda badan. Waa shaqsigii ugu horeeyey Faysal ee musharaxiinta isbedel doonka ahaa oo go-aansaday in madaxweyne Axmed Madoobe tartan uu la galo. Waxaana isku day aan sameynay inaan la xiriirno Faysal ay noo soo wargelin, laakiin waxaan rajeynaynaa In barnaamijyadeena xiga aan waraysi toosa la yeelano sababta keenaysa in isagoo mucaaradsana Axmed Madoobe, aad u diidanaa dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe, in muddo ah kusoo jiray mucaaradnimada, sababta xilligan ku kaliftay inuu ogolaado in doorashadan khilaafka uu ka taagan yahay Axmed Madoobe uu ku raaco. Laakiin dad isaga aada ugu dhow waxay sheegeen in dhab ay tahay xogta ah inuu doorashada madaxweyne Axmed Madoobe kula bartami doono, islamarkaana uu diyaar u yahay in doorashadaasi uu ka qayb galo. Dhinaca Villa Soomaaliya weli waxay ka shaqaynaysaa sidii doorashadan loo fashilin lahaa. Doorashada Axmed Madoobe 25-ka bishan ayay ku eg tahay, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyey oo saraakiil ka tirsan Jubbaland ay ku eedeeyeen in odayaal dhaqan oo Axmed Madoobe reerihiisa ah uu soo kicinayo oo uu ku qasbayo, sida ay dadka qaar ee reer Jubbaland noo sheegeen, inuu hadlo ama inay hadlaan, islamarkaana ay yidhaahdaan Axmed Madoobe inaga naguma matalo siyaasadda Jubbaland, haddii uu xaleeyana reerkeena looma nisbeyn karo. Marka waxaad moodaa khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in meel xun uu gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa wax iska bedelay ma laha in doorashada Jubbaland la joojiyo oo ay sharci daro tahay, dalkana doorasho qof iyo cod ah oo keliya ay ka dhici karto.
Waa tahay, Maslaxow. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay soo dirtay waxaa la sheegayaa in lagu xidhay degmada Doolow oo ay xidheen ciidanka militariga dalka Itoobiya. Sidoo kalena waan waan la isku dayay oo lala sameeyey saraakiisha Itoobiyaanka ah, maamulka gobolka Gedo, maamulka degmada Doolow iyo sidoo kale ciidamada dowladda halkaasi ku sugan in lagu guuldaraystay sideynta ciidamadaasi. Horey waxaa soo baxaysay xog la xidhiidha in degmada Luuq iyadana ciidanka Itoobiya guddoomiyaha degmadaasi ay ku wareejiyeen hub iyo saad aada u fara badan. Ma la dhihi karaa Axmed Madoobe dhinaca dowladda Itoobiya ayuu support ka helaya ama taageero ka helayaa, taas oo lagaga hortegayo qorshayaasha ay dowladda federaalka doonayso in ay kaga hortagto nidaamka isku caanashuba Axmed Madoobe?
Marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidamada Itoobiya ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaa muuqanaysay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiyaba ay gobolkan ku baratamayaan oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in amniga gobolkan gacanteeda ay soo geliso. Maalmihii ugu dambeeyey waa tii aan warinaynay in Luuq iyo weliba Ceelwaaq ay ciidamo kumanaan ah oo militariga Soomaaliya ka tirsan ay dowladda ku daadguraysay. Arrintaasi oo mid oo loo qaatay siyaasadeed, haddana ciidankaasi militariga in deegaanadaasi la geeyo dad badan oo reer Gada ah way soo dhoweeyeen, iyagoo sheegay in ciidanka dowladeed ay xaq u leeyihiin in deegaanka ay joogaan, halka siyaasiyiin reer Gada ay ku tilmaameen arrintan faragelin la doonayo in lagu sameeyo doorashooyinka reer Jubbaland. Sidaasi la mid ah, toddobaatyadii ugu dambeeyey Etoobiya ciidamo dheeraada ayay kusoo daabuleysay Doolow iyo deegaano kale, iyaga oo markaasi ka shaqaynayay in maamulka ay soo dhaweystaan islamarkaana wada shaqayn fiican ay la yeeshaan. Xirista la xiray saraakiishan iyo ciidanka dowladda ka tirsan ee sawiradooda la baahiyey iyagoo bahdilan waxaa lagu qeexay in dowladda Etoobiya ay kaga gol leedahay inay dareensiiso dowladda Soomaaliya in awood ay ku leedahay gobolkan oo ciidan dowladeed iyo saraakiil dowladeedba aysan waxba ka ahayn. Dhinaca madaxweyne Axmed Madoobe, dadka siyaasadiisa aadka u dhaliila waxay leeyihiin Axmed wuu kasoo digarogtay dhinaca dowladda Kenya, culays badan uu kala kulmay, dhinaca Etoobiya ayuu mar kale la xirtay. Laakiin war saxa oo Jubbaland ka soo baxay oo ay leeyihiin taageero ayaan ka helaynaa Etoobiya ama taageero kama helayno, waan iskhilaafsannahay iyo heshiis ayaan nahay, lama hayo. Laakiin siyaasadda Soomaaliya ayaaba ku dhisanba inta xanta ah ee ku saabsan hebel hebel ayaa taageera iyo heblaaye heblaaye ayaa taageerta. Marka arrintan marka loo fiiriyo in Axmed Madoobe iyo Etoobiya ay isku soo dhawaadeen dhaqdhaqaaqeeda, dad badan ayaa aaminsan. Haddana madaxweyne Axmed Madoobe, maadaama xilli doorasho uu ku jiro, mar kasta waxa uu ka go-an, waxa ka go-an ee la arkayo waxay tahay in doorashadan uu isagu xaqiijiyo inay u dhacdo iyadoo aysan raalli ka ahayn Villa Soomaaliya. Marka guud ahaanba gobolka Gedo ciidanka dowladda waa lagu sii daabulayaa, Etoobiya ciidamo badanay kusoo daabulaysaa. Xiisadda ee ka dhacday Doolowna waxaad moodaa inay tahay mid arrinta basiin kusii shubtay in ciidan Soomaaliyeed lagu bahdilo halkaasna dowladda Soomaaliya ay qaadan weysay, waana tan keentay wararkan hadda soo baxay ee sheegaya in gebi ahaanba la xanibay garoonka diyaaradaha Doolow.
Okay, waa tahay. Isla garoonkaasi la xanibay, dowladda federaalka Soomaaliya miyay la dhihi karin shacabka gobolka Gedo ayay iska fogeynaysaa oo Axmed Madoobe wuxuu heli doonaa taageero ah in shacabka dowladda ay cunaqabatayn ku haysa, halka Axmed Madoobena uu galaangal siyaasadeed arrimahaasi ka raadin doono? Waa dhinaca ee taban ee dowladda miyaa la dhihi karin?
Gobolka Gedo markaan fiirino, Sayid Faahiyow, dhowr gobol oo Soomaaliya ku yaala koonfurta iyo bartamahaba oo dhibano u ah dowlad kasta oo timaada inuu yahay ayaa muuqata. Dad badan oo siyaasiyiina oo Soomaaliyeedna arrintaasi way aaminsan yihiin ama siyaasadda taxliiliya, sababtoo ah gobolkan Gado markii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dabcan gobolkan ayaa loo tiirinayay inuu kasoo jeedo. Waxa keliya uu sameeyey waxaa la yidhaahdaa ciidan ayuu ku daabulay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimaaday, ciidankii ka soo saaray furmihii dagaalka ayuu geeyey. Waxaa soo baxay firaaq badan, hadda ciidankiyaa dib loogu celiyey. Reer Gedo marka mar walba markaad fiiriso, iyagoo dhiban u ah dowladdii timaada, ayaa haddana hadda marka loo fiiriyo qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintii ay ishayeen madaxweyne Axmed Madoobe ee Gada ka soo jeeday waxay u muuqdaan inay u janjeersadeen dhinaca Axmed Madoobe, iyagoo yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobolkeena waxba kuma soo kordhin, dhibaato ayuu u horseeday, Axmed Madoobe cidnoo dhaanta ma laha. Inkastoo ay xusid mudan tahay inay jiraan siyaasiyiin Axmed Madoobe aan la maqashiin karin oo Gada ka soo jeeda. Marka haddii ay dhab noqoto sheekadan ah in Doolow garoonkeeda ay dowladda xanibaad saartay, waxay micnaheeda noqonaysaa in reer Gedo culays badan ay wajihi doonaan, islamarkaana dad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey u taageersanaa siyaasad ahaan ay kasoo horjeesan karaan oo Axmed Madoobe la safan karaan.
Okay, waa tahay. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo markaynu ku noqonno, doorashadan labada beri ama saddexda beri ay ka dhiman tahay, maxaa natiija oo laga fili karaa? Dowladda federaalka Soomaaliya yay taageeri doontaa, mucaaradka iyo Axmed Madoobe?
Ilaa hadda musharax yeeri dowladda Soomaaliya ay wadata lama arkin. Dowladda Soomaaliya maysan shaacin musharaxa ama kooxda ay si gaar ahaaneed u taageerayso. Dabcan sida loo badinayo oo siyaasadda Soomaaliya looga bartayna, dowladda villada mar walba waxay taageertaa qof ay is leedahay haddii halkaasi uu qabto culayska kaaga imaanaya maamulkaas wuu ka yaraanaya. Markaan fiirino dowladda Soomaaliya, musharaxiin ilaa iyo lix ilaa iyo toddoba gaaraya ayaa Kismaayo joogay. Dhammaantood ololay ku jiraan, guddi doorashay samaysteen, xildhibaan inay soo saaraan ay doonayaan. Musharaxiinta qaarkood si hoosaan ula hadalnay. Musharax si cad kuugu sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wadato oo ninkii Axmed Madoobe bedeli lahaa uu yahay, haddii doorasho uu qabsado in isaga la aqoonsanayo ma jiro. Dowladda Soomaaliya dhinaceeda waan isku daynay, way ka gaabsadeen inta badan mas-uuliyiinta arrimaha Jubbaland u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Marka waxa la filan kara waxay tahay in Axmed Madoobe sidii horey loogu dooran jiray mar kale magaalada Kismaayo lagu doorto. Haddana taageero weyn ayuu sii helay oo mid ka mid ah musharaxiintii isbedel doonka ahaa ayaa usoo digarogtay dhinaca madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sheegay in doorasho furan uu la geli doono madaxweyne Axmed Madoobe. Marka Kismaayo waxa kaliya ee laga filan karo dhinaca kale waxay noqon kartaa in doorashooyin isbarbar socda ay magaalada ka dhici karaan, xildhibaano 75 iyo 75 ah oo mucaaradka iyo Axmed Madoobe ay kala wataan, guddiyo doorasho hadda isbarbar socda ayaan aragnaa. Sidoo kalena musharaxiin inay iyagu isku kalsoon yihiin, inaysan isku kalsooneyn aan laga warqabin, laakiin in Axmed Madoobe meesha ay ka saaraan ku heshiiyey ayaa iyaguna dadaallo xoogan wada. Qofka ay u aqoonsadeen in uu ku tartamo kursiga islamarkaana ay madaxweyne iyaguna ka dhigtaan lama hayo. Marka magaalada Kismaayo xaalad cakiran oo siyaasadeed ayay ku jirtaa. Ilaa iyo 25-ka bishanna magaaladaas waxaa kala cadaan doonta cidda rasmi ahaan doorashada ugu guulaysata, ama garabka Axmed Madoobe ama garabka mucaaradka.
Waa tahay. Daawadayaal, sideed u aragtaan xanibaadda dowladda federaalka Soomaaliya ay xanibtay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow iyo sidoo kale xabsiga ciidamada Itoobiya ay xidheen saraakiil ka mid ah ciidanka militariga dalka Soomaaliya? Xaaladda magaalada Kismaayo iyo sidoo kale isku dhacyada mucaaradka iyo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka, maxaa laga fili karaa Kismaayo? Maxaa kasoo bixi karo? Fikirkaadii aragtida halkaas ee faalada nagula wadaag. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnaamij kale, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.